Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saakay iyo warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu waaweyn arrimaha Cristiano Ronaldo. Cristiano Messi ka nasan laayahay oo pressure ku haya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale saddexdii oo hadda weli u saaran tahay Messi, Haaland iyo Kylian Mbappe. Malaha waxaad is leedahay Messi wareegga 16-ka goorra waa sii joogaa, ugu yaraan wax yar buu u jirsanayaa final koobka adduunka. Mar kale warkii ugu weynaa kubadda cagta, Alvarez iyo kubirida kooxda Barcelona iyo dagaalka Barcelona Atletico Madrid waanu soo qaadan doonaa iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like iska dirkaan saxab kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Qaarkii baan eegi doona waxweeyaan saaka iyo warbixinada weyn kamal daariga waxaa ka mid ah koobka adduunka. Haddana caawa afar kale ayaa la kala tuuraya, waa afar game oo kale. Wixii dhanba kabtii karintaa lagu wadaa, macnaa wixii dhan walba obsino, macnaa si hal bil la isugu jaangooyo koobka dunida. Caawa ciyaaraha jiri doona waxaa ka mid ah Ronaldo ayaa soo geli doona 8-da oo Uzbekistan buu la ciyaari doonaa Cristiano Ronaldo. Caawa waxa weeyaan inuu madax degsaduu doonayo odaga. Hadduu caawa odagu madax degsan waayo, hal gool xataa odagu mataqaana uu shaqshaqan waayo, walaal odaga inkaar haysato ya. Hadda ayuu odagu Messi pressure kusii furayaaba. Waa laba game Cristiano u baahan yahay waddankiisa in u guuleysto, Messina uu dhan kale kaga furayo buuq dhanka goolasha oo leeyahay waa kaa Messi saddex buu dhaliyay, haddana xalay Messi laba ayuu dhaliyay. Cristiano malaha wuxuu leeyahay markan, "Waryaa Messi ow, madax baad iga galaysaa, 90-ka pressure baad igu sii haysaa," buu leeyahay runtii. Yacni low Messi wax sii dhaliyo, Cristiano pressure baa sii fuulaya. Marka hadda reer Ronaldo waxa weeyaan tantii ku bixi leedeen waa haddaad isleedihiin micnaha yacni gool inaan shaqshaqano waayo, waraa gool muhiim ku ah World Cup inaad qaadaa ku muhiimsan. Horta dabeecaddan iska bedela, dabeecaddan la iska bedela oo Messi wax sameeyey, annaga inaan wax sameynaan rabnaa, horta iska bedela. Banooni saas uma shaqeeyo, laakiin kastoo aan isleeyahay banooniga caawo kale Ronaldo uu u qaban kartaa, caawo kale kuwan oo kale waa ku shaqshaqan karaan isleeyahay. Ya saas baa xoogaa iga guuxaysa, cabsidaa baa igu jirta Ronaldo inuu caawa shaqshaqan karo, laakiin saas isku dhaama waraa World Cup-ka oo meesha soo istaagi lahaydena khajac ku jiro. Inkastoo ciyaaraha ugu horeeya groupkan wax lagu saadaalin karin, hal kulan ugu horeeya pressure ayuu kugu furayaa, laakiin Portugal mid kamid wadamada ugu fiican adduunka weeyaan, sax weeyaan, oo waan mid kamid wadamada loo saadalinayo World Cup weeyaan. Hal game oo qof ay ka weerarto ma lagu qiimeyn kara banooniga, laakiin daacaddii gool inuu dhaliyo waxaa ugu muhiimsan waddankiisa inuu hadda badiyo, siriyadan loo rumeeyo ya. Marka taasi waa tan 8-da soo geli doonta habeenka. England iyo Ghana in waxay soo geli doontaa 11-ka habeenimo. Kadib waxaa soo gelaya Panama iyo Croatia, gadaal wax makaa jiraan Colombia iyo Congo. Marka waa ka ciyaaraha ayaa la ciyaaraya guud ahaan. Portugal waxa weeyaan Cristiano maalin 90 daqiiqo ciyaarta wuxuu ku dhamaystay isagoo aan gaarin shabaqa Congo, weliba ku guuldareystay inuu wax shoot target ah uu sameeyo, saddex isku day unbuu ciyaarta ka helay. Uzbekistankuna waxaa yacni saddex yaal waxaa ugu soo badiyey Colombia kulankooda ugu horeeyey World Cup ay ciyaareen. Abushak Faysalov ayaan u dhaliyay goolkii ugu horeeyey wadankan. Faysalov kaasaan kusoo xasuustay ya. Inkastoo Uzbekistan ay xitaa ciyaartii Colombia awoodi weysa xataa kubadda inay ku taabtaan qaybta ciyaarta diilinta kooxda xulka Colombia. Marka laakiin caaw Ronaldo wuxuu la ciyaaraa reer V ayuu la ciyaaraa, macnaha waa dafiri. Xataa anigu waxaan soo arki jiray indhayarta magacooda dhan hin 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 camal waa iyagoo dhan. Xataa Croatia oo kale Modric, Hebelokic, Kamalokic, saas waa iyagana qudhooda. Laakiin macnaha marka qaar marka kij kuma soconaysano, macnaha Modric kuma soconayso, Kovacic kuma soconayso. Marka qaar kubadda macnaha qof magaciisu isbedela xoogaa yar, laakiin waddan dhan dadkiisa V la ku dambeeya, V Khusanov, Hebelov, Kambalov, Kanov, leo iyaga dhan reer u fiiri. Waa iska qoslay daacaddii. War fiiri, 11 nin oo oda V maxaa waa? U fiirsa, fiiri goolhayaha mataqaanaa waa Yusupov, difaaca waa Khusanov, Abulov iyo Ashurmatov. Ka waran, soo soco, wadan dhan oo wada V maxay tahay oo ku wada dhamaanaya magaca. Kadib Karimov khadka dhexe, Karimov, Musgavoy, kan baa ya iga galaya, laakiin waa sii wadaa video ku soconaya, Shukurov, Nasrulov. Ka warne weerarka Faisal Yovi ayuu leeyahay, Shomurodov iyo Urunov. Reer Wof ayaa caawa haya Cristiano Ronaldo.
Sidoo kale England ayaa ciyaartooda ay soo geli doontaa runtii caawa. Ciyaarta Ronaldo markay dhamaad kadib waxay la ciyaarayaan Ghana, waana kulankoodii labaad ever ee ay labadan wadan iska hor imaanayeen World Cup kadib. Mid ay hadda kahor 1-1 ku dhamaysteen 2011-kii. England hal ciyaar ayaa laga badiyey 11-kii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan, sagaal ayay badiyeen, halna bareejo, waana ilaashanayaan shabaqooda sideed kamid ah sagaalkaas. Nimanku niman caadi maahno. Tababar wuxuu sheegay Bukayo Saka inuu cawreed u yahay oo uu aad ugu soo hagaagayo xanuunkii uu ugu ciyaaraya kooxda Arsenal. Marka ciyaaraha waa kaayo kolley appka Somali Fantasy baad ka daawan kartaa oo aad ciyaaruhu ka saadaalin kartaa, abaalmarin ugu guuleysan kartaa. Haddaba si aad ciyaaro u saadaaliso oo aad abaalmarin ugu guuleysato jimco walba, la soo dega appka Somali Fantasy Play Store ama App Store, kadibna isdiiwaangeli oo rukumo. Waayahay, bal cayaaraha saakay qaybaha kala duwan marka haddaanu eegnana, xalayna waa kaa saddexdii nin baa welis haya. Xalayna haddana min laba laba ka kaceen. Messi laba ka kacay, Mbappe laba ka kacay, kadibna Haaland ayaa laba ka kacay. Waxaa la isku hayaa goolinta koobka adduunka, Messi oo shan goola, Mbappe oo afar goola iyo Haaland afar goola. Messi waxa weeyaan ilmihii yar yarka ayuu cariir gelinaya macnaha. Dabcan labadan laba xujo waa ogahay, laba allowkaan waa laba dhib badan weeyaan ilmahan xujayaal waa, laakiin daacaddii Messi isagoo da'daas jira oo beri noqonaya 39 sano jir ayuu ilmihii weerarinayaa, ilmihii dhig isku kicinaya sida hadda Mbappe oo kale iyo Messi aa dhaliyay, aniga waa dhalnaa uu ku haya macnaha. Ninkaas duqu macnaha yani la xifaltamaya ka warne da'daasaa la jiraa, ka war ilmihi cariir la gelinaya. Kulanka labaad groupka ilaa hadda wuxuu kusoo xirmayaa Messi hogaaminaya goolinta koobka adduunka. Haddii la rabo ilmaha waa dhalinyariin, waxay dhihi doonaan ciyaar soo aadaan waa ciyaaraynaa, iyagoo soo baxay xitaa wadamadooda. Balse Messi laga yaabo inuu Jordan ciyaarteeda iska nasto, laakiin haddaad aragto Messi ciyaaray, Ronaldo ayaa ka dhigay dhuuninimadan oo hadduu yiraahdo Messi waa gool baan shaqshaqana xoogaa yar ilmahanaan challenge garayna, hadduu yiraahdo Messi waxa weeyaan idinka kaas. Baba xalay isagoo ciyaartiisa waa la xay, yani muddo ayay mataqaanaa, yani kambigii koowaadba markii ay dhamaatay, kambiyaha labaad waa la bilaabi waayey. Waana sababta hadda ka hor Chelsea ciyaartooda koobka adduunka waxaa la yidhi xataa haddii duufaano iyo dabeyle ay yimaadaan, ciyaarta waqtigaa la joojinaa mooyaane maalin kale isku soo laabanayo, habeenkii laga tilaabsanaa roobka markuu dhamaado, duufaantu dhamaato, sida xalay oo kale. Waxaa ciyaarta lasoo kambiyaha labaad marka lasoo laaban lahaa ayaa waxaa la arkay roob aad u xoogan, duufaano iyo biriq. Biriqdu dadka nimankan waa ka cabsanayaan, ciyaarto way dilaysaa lee, sidaas daraaddeed qofku wuu dhimanaya. Sidaas daraaddeed waxaa ciyaartu ay xayirneyd xalay yacni 2 saacadood iyo 11 daqiiqo. Ninkii yidhahdo Faransiisan taageeraan sugaa waa waalan lahaa xalay. 2 saacadood iyo 11 daqiiqo ayaa dib in lagu soo laabto ciyaarta la sugayay, kadib ayaa ciyaarta lasoo laabtay. Hadda ka hor Chelsea ciyaarteeda marka la bilaabay iyo markay dhamaatay 4 saacadood ay qaadatay. Maraykan lahaa marka iyaga mataqaana ciyaarahooda dhan rabshad waa. Ciyaarta waxaa baajinaa qorax iyadoo lagu qaadanaya. Bal fiir hadda Maraykan dhibaato iska jirta, maalin qoraxa ku dhibay, maalin duufaana laga kala ordaa, maalin qoraxda ciyaartoydu ka cabanayaan, maalin duufaan. Marka xalay ciyaarta warkiina horeba kusoo sheegnay, hal sac ka hor baaba duufaanta la saadaalina cabsideedii jirtay oo Faransiis, kadibna waa la awoodi waayey ciyaarta in laga wado duufaanaha, dadku meelaha ku kala gambadaan baa la yidhi runtii. Marka 2 saacadood kadib oo laisu soo laabtay ayaa Mbappe uu goolkiisa labaad ku darsaday. Xalna Faransi waxay ku badiyeen laba gool ima saddex gool, Mbappe oo laba ah iyo Cusmaan Dembele oo gool ah ayay ciyaartu ku dhamaatay runtii. Dhankana Haaland 3-2 ay ciyaartooda ku badiyeen, isagu xalay laba gool ayuu dhaliyey Haaland. Marka waxa weeyaan laba ley kale ayuu isna xalay ku tuurtay. 59 gool ayuu Norway u dhaliyey, xataa waa kan ugu gool badan World Cupka historiga weeyaan. Isaga iyo Odegaard aad isku fahmay xalay. Mar kale waxay ku tuurteen dabaaldegooda doonta iyo ku duubteeno dadka oo koobka adduunkaba shidanayaba. Afrikaanta shidan jirtay iyo Brazilka iyo America waxaa shidanaya nimankan Yurub ka socda ee Haaland iyo Norway. Dabaaldega ilaa hadda haysa garoomada iyo wadooyinka Maraykanka, magaalooyinka waa kan Norway. Waxay iska dhigayaan sida dad doonta wadaya, hal mara gadaal inta isku taago gurbaanka inta la garaaco. Xalay Haaland marka garaacayay garoonka dhexdiisa, marna Odegaard baa ka garaacay. Africa waa la dardaray ka hor xalay. Marka intaas waa inta saddexdii nin marka waa isdaba ordayaan. Labadii caawin ugu horeeyey marka World Cup-kaba uu sameeyo Olise, labadaba wuxuu ka caawiyey Kylian Mbappe. Kadibna Mbappe ayaa ciyaarta dib wuxuu ugu baaqay Madrid inay ninkan u keenaan. Ma ahan inuu si cad u dhahayo war Olise ii keena, laakiin si maldahan buu u hadlay. Wuxuu yidhi aad iyo aad bay u sahlantahay in laga garab ciyaaro Michael Olise, waa ciyaaryahan ay fududahay in laga garab ciyaaro weeyaan, maxaa yeelay marwalba madaxa ayuu kor u qaadaa.
Waa ninka dareemi kara uu leeyahay runtii dhaqdhaqaaqayga, inaan weerarka, inaan boos helay, inaanan joogin boos kugu saxsan. Waa ninka ila socon karo dhaqdhaqaaqayga oo madax ayuu kor marba u qaadaa. Waan jeclahay wuu leeyahay ka garab ciyaaridda Michael. Bares loo kusii kicinaya xaaladda, Baresna weli isma dhiibin, ninkan inuu qaatuu doonaya ya. Marka ninkan marka waxaa la rabaa sidii Alvarez oo kale inuu hadlo, uu Bayern Munich xaaladda ku xumeeyaa la rabaa. Daacadnimadan waxaan dhan ka soo baxo. Alvarez waxaan arkay dhahay intaan kadib daacad miya aniga Barcelona rabaa oo cadow yiri moogtahay. Waa kusoo socdaa warkaas. Kanna haddii Madrid ay rabaan inay fududeeyaan arkiisa, asagaa leeyahay okay, buuq kici adiga, dagaal kici, hadda dagaalka sii bilow. Marka gorow sii bilow. Kanna waxaa la rabaa haddii Madrid ay qaadanayso inuu isagu dagaalka furaa. Marka taas waa taa. Marka xalay xataa Mbappe wuxuu lugta sii mariyay markii hore goolkii koowaad Ronaldo Nazario oo ayuu ka yacni la sintay, oo min 15 gool ayay xalay gaareen koobka adduunka. Kadibna waa tii uu mid kale ku daray. Laakiin ka hor intaasaan u gudbin, boqolkii kulankiisa 100aad ayuu xalay u ciyaaray Faransiiska, goolkiisa 60aad ayuu u dhaliyay. Runtii waa ninka taariikhda ugu gool badan weeyaan French. Haddaba taariikhda World Cup goolasha ugu badan, maadaama xalay Messi laba ku darsaday, Mbappe laba kusoo darsaday, Mbappe 16 uu joogaa, Messina 18 ayuu joogaa, Klose oo lasoo dhaafay 16, Ronaldo Fenomeno 15. Marka Mbappe iyo Messi labadood ayaa markaan isu muuqda, laba gool ayaana udhexaysa. Kulanka soo socda baa la eegayaa ama wareegga sidii labada haddii ay ciyaaruhu u nastaan. Laakiin Messi asaga waxa uu taagan yahay runtii, anigu iminku waan daalay, ma ka fikri uu leeyahay runtii imise gool ayaad ka dhalin doontaa World Cup-ka. Yani mar la weydiiyey su-aal ahayd imise gool ayaad World Cup-kan gaari doontaa, yani World Cup-kan kaliya maaha, guud ahaan taariikhda, hadda ninka ugu badan taariikhda taa World Cup. Wuxuu yidhi anigu iminku waan daalay, kama fikiriya waxa imisaa dhalinle, imisaa gaari doontaa, waxaas kuma mashquulsan yiri. Aniga keliya waa ina saaxiibaday waqti la qaataa uu leeyahay runtii oo aan wada ciyaarnaa. Marka Leo wuxuu kala jeedaa aniga ha igu soo dhisin. Waan runtii Messi, waana sababta xalay aniga ciwaan ugu soo dhigay. Xataa hadduu Mbappe Ciraaq 10 gool ka dhaliyay xalay, anu waan soo arkay soo hal gool dhalan arkay, soo hal gool dhalan markaan soo arkay, wataan ciwaan kusoo qoray xitaa hadduu Mbappe 10 gool dhaliyo, Messi ayaa habeenka ku kala xirantay. Waana sax, xataa hadduu 10 dhalin lahaa Mbappe. Mbappe muxuu yahay? Waxaanu ka hadlaynaa Messi baan ka hadlaynaa. Mbappe muxuu yahay? Cunug yar weeyaane. Ka hadlaynaa nin isagoo beri 39 sano jir noqonaya waxaas ka dhigaya World Cup-ka. Waa sababtaan idin dhahay warniyo qof walba oo banooniga jecel Messi daawo caawa. Waana weligay markii ugu horreysay qof dad aan u baryo war qofkaas daawo ciyaartiisa. Yacni waxaan ogahay inuu qofkii daawado u faa'iideynayo, inuu qofkii daawado ku khasaarin, inuu qofkii daawado la dhacayo mucjisadiisa. Hadda qof walba wuu la dhacay, xataa kan aan sheegayn oo celis ku jira xataa hoos ku guryimaya xalay. Nin 39 sano jir noqonaya ee duqoobay aan ka hadlaynaa, ee World Cup waxa ka sameynaya, ee yacni mididiisu ay hore wax ka goynaysa, ka war halka kubadda uu qaato shug shabaqa dhex gelinaya. Marka waa sababtaan kuu iri hadduu 10 dhaliya xataa Mbappe, Messi habeenku kala xiran tahayo. Maxaa yeelay habeenku isagu xirnaa, yacni xataa hadduu habeen ka sarmayn lahaa Messi ka sarmayn lahaa, laakiin qof walbuu Messi daawaday habeenkaas inuu habeenkii Messi inuu ahaa buu ogaan lahaa. Marka Lionel waa kaa ilmihii Mbappe uu leeyahay runtii, yacni waxaad samayso anuguna waan samayn karaa. Ilmihii saas loo kululeysanayo, micnaha ahalaas dhan laga keeno, micnaha allorea weli kulan kale u baahan tahay. Waa sax, ani ma dhahayo Mbappe lama wareegi doono rikoorkan, wuu la wareegaya Mbappe, taas waan aaminsanahay. Rikoorkan Mbappe ayuu u dambeeyaa, xataa baqdinta ugu jirto waxay tahay World Cup kan ayuu kula wareegi doonaa. Cunugaas ibtila waa ogahay, laakiin Messi Mbappe lama tartamayo, taas ogow. Messi Mbappe waxba kama dhexeeyo, tartan uma dhexeeyo. Messi wuxuu meeshan u joogaa inuu World Cup kan mar kale difaacdo, inuu adduunyada mar kale tuso inuu weli khatar badan yahay, uu wax kale yahay xitaa da'dan iyo isaga iyo ishaynta Cristiano Ronaldo weeyaan. Meesha Mbappe shaqa iyo shuqul buu kula haba. Xataa Mbappe hadduu goolintaas adduunka la wareego waxba maaha, Messi uma ahan. Labadan waxba iskama gelin, kuwa Ronaldoga qabow iyo kuwa Madrid taageero, labadan wax iska galay ma jirto. Ninkaad ka hadlaysaan waa nin sosaalsan jiraan ka hadlaysaan oo duqoobaya ka hadlaysaan iyo canug yaroo hadda waqtiis ku jira ka hadlaysaan. Ninka weliba ninkan waa ninka leeyahay R9 kadib Ronaldo Fenomeno waa ninka ugu fiicnaa, ninka Rooney uu qabo weeyaan runtii Mbappe. Marka ninkaas dhalinta yar ee jiilka maanta ugu halista badan iyo ninkan duqoobay ma la isku keeni karo. Taas waa taa. Weli da'dana la jiraa. Messi hal dabeecad ma bedelin. War Messi hadduu jeesto, war goolhaya ugu fiican adduunka daad keenta xataa ma celin karo kubadda. Taa hal dabeecad ma isbedelin. Hadduu Messi jeesto kubaddaas inay shug tahay, weliba Yamal maxaa lagu fiican mataqaana ciyaartooga kubadda kor u kicinaya, no kor iska marta geesay mari kartaa, laakiin Messi markay saan ugu timaado saas u gelinaa, saasuu geeska ugu gelinaa iyadoo tararax ah, wax ma laga qaban karo. Hadda bala goolkii xalay waa tii uu ku samayn jiray habeenkii Classic weeyaan ee kubadda ay la soo ordayeen Barca xilli dambe, kubaddii saas Alba inta usoo baasay Messi uu ku dharbaaxay Madrid xilli dambe, weyn Fernando ku siibanay weeyaan. Habeen ay caynay taageerayaasha Madrid u dhahay Waa kan anigu Messi baan barta ya. Marka isla weli sidii ayuu wadaayo, welina dadku wuxuu ugu korgudgudoomayaa sidii Iniesta yacni uu u galay hadda kahor Italia ay dhexda u gishteen, halka Messi xalay shan nin oo Austria ay hareereen isagoo da'daa jira. Dhinaca kale Messi waxaa laleeyahay goolkiisii waa la kansali karay ee uu ku noqday taariikhda ninka World Cup ugu goolasha badan, uu ku jibiyey rikoorkii Miroslav Klose. Peter Schmeichel, gool hayo hore Manchester, ayaa midaa qaba, maxaa yeelay kubaddaas wuxuu soo dhistaankeedii hore Mac Allister inuu qalad kusoo galay cayaaryahan Austria. Kubaddaasna haddii dib loo fiiri lahaa ama garsoorku uu dib u eegi lahaa VAR manu farageline, waa la diidi lahaa buu leeyahay runtii. Messi mar kale ayuu weli sidii ku socdaa. World Cupkii hore waxaa la siiyey shan jeer xidig ugu fiican ciyaarta ilaa koob gacanta ku dhigay. Imikana World Cupkan laba jeer ayuu sii marayaa oo xidig ugu fiican ciyaarta loo dooranayaa. Inkastoo Austria mar ay ku dhawaatay ciyaar daqiiqada 5aad inay ciyaartu bareejiyaan, 2 daqiiqo kadibna Messi ayaa iyagu dilay oo garaacay. Romero dhaawaciisu waxaa leeyahay serious maaha baa leeyahay runtii. Alcamum waxaa lasii saadaalinayaa in Argentina wareega xiga ay ku dhici doonto 32da Uruguay. Marka inkastoo derby ay noqon doonto Uruguay iyo Argentina, dagaal weyn uu ka dhexeeyo, yani Latin America isla yihiin. Messi wadankiisu xalay kaalinta koowaad ayay xaqiijisteen inay xataa kusoo baxeen, maadaama Jordan laga badiyey oo Algeria comeback ay sameeyeen, sidaasna Jordan ciyaaraha koobka adduunka looga reebay. Marka waxay taas ka dhigan tahay marka Argentina kulanka saddexaad oon loo baahninba loo baahnaanin, laba kulan bay waxay ku xaqiijisteen wareega xiga oo inay usoo baxeen, iyo sidoo kale mataqaanaa yani inay xataa kaalinkood kusoo dhamaysteen. Haddii marka Cristiano Ronaldo groupkiisa number one ugu soo baxaysna, wareega sideedda ay ku beeg isku ay kulmi doonaan. Marka dadka kubadda cagta oo macnaha isku dirnimada jecel waxay rabaan Ronaldo inay kaalinkood kusoo bixiyaan, maadaama Messi kaalinkood uu ku dhamaysto. Marka mararka qaarna way dhacdaa, wadamada waa kala dhuuntaano. Hadduu rabo Cristiano, hadduu rabo inuu ciyaarta laisku aadana, gas a loo siin karaayo, labaad iyo meelaha yaa la geli karaa. Laakiin nimankan xalay way xaqiijisteen booskooda, laba kulan bay ku xaqiijisteen, hal Cristiano iyo u baanaan doonaan kulanka saddexaad oo inay rafanayaan Messi iyo kulanka labaad bay xaqiijisteen, number one ay kusoo baxeen, gebi ahaana groupka ay kusoo gudbeen. Marka Uruguay baa la filaya. Waxaa guud ahaan xaqiijistay koob adduunka booskooda USA wareega labada, Mexico, Germany, Argentina, France iyo Norway ayaa sidaa ku xaqiijistay. Waa tii Jurgen Klopp xataa Messi xal u hambaliyey markuu rikoorka jibiyey ninka reer Germany Klose. Xataa Mac Allister bay halkaa ku kulmeen. Wuxuu yiri Fernando ha igala tagin buu yiri xalay. Fernando ka rabta xataa laacibkiisii hore. Kadib Mac Allister wuu u siibay kalo Fernando. Intaas waa intaa warka ugu weynaa kubadda cagta. Waxa uu ahaa saacadii ugu dambeeyey ninkii Alvarez ahaa wuxuu sheegay inuu rabo inuu ka tago kooxda Atletico Madrid. Waa bum, war weyn bas ugu dambeeyay soo yeeray, si cad buu hadlay Alvarez. Waataan idhahay maalin laweyd ninkan World Cup inuu kasoo dhamaado uu rabaa, kadib ayuu rabaa dagaalka inuu furo. Laakiin hadda wuxuu ku fikiray xalay chance haystaaye, dagaalka hadda sii bilow. Marba hadduu ciyaaryahan dagaalkan bilaabo, kooxda waa loo furay. Barca waxaa la yidhi okay, dagaalka hawshiina qabsada. Saas waa marba inkastoo Atletico madax adeegayso warna ay soo saareen, laakiin xalay waxay ka dhigneed inuu Alvarez yiri adduunka u sheegay aniga Atletico waa xumeeyey, waxaan idhi ma idin raba inaan idinla joogo, idinka hawshiina qabsada. Marka ciyaaryahan mar hadduu meeshan gaaro si isku kibriyaan, ugu dambeynta heshiiskan waa un la dhamayn doonaa. Laakiin Atleticada waa markan waa ila darnaatay, waa markii ugu dhibka badneed Atletico aan dareemay weligay, waa oo wax laga qaadan karin. Xalay mikrofoonku qaatay, waxa uu yidhi ma rabo inaan qariyo ama aan jiljilo, yacni qof fiican waa iyo ninkan in la yidhaahdo ya war anigu caawi yiri meeshan waxaan u joogaa inaan caddeeyo rabitaankeyga. Anigu waan la hadlay Atletico Madrid iyo dadka ku xeeran, qof walba annaga iyo Atletico waxaa noo roon in aniga lay fasaxo. Ma rabno inaan isdagaalno, inaan isku buuqno, feri farlaab inaan isla galno. Waxaa dhammaantiin inoo roon buu yiri inaan kala tagno, wanaag ku kala tagno. Anigu waxaan rabaa wuri inaan riyadeeda rumeeyo. Muuqaal waxaa jira isagoo yar inuu yiri anigu waxaan rabaa inaan u ciyaaro River Plate iyo sidoo kale mustaqbalka Barcelona uu yiri. Marka waxaan rabaa anigu inaan riyadeeda rumeeyo, ma rabo inaan iska dhiga ninkan qof wanaagsan waa iyo qof daacad waa iyo ma yiri. Aniga ma intaan kadib ma isqari karo yiri, macnaha aniga inaan baxaan rabaa. Asaga inkastoo afkiisa Barcelona si cad ugu sheegin, Fabrizio Romano wuxuu sheegay ninkan inuu kaliya Barcelona rabo, uu Arsenal xaggeeda u socon, anigu Barcelona un baan rabaa wuri macnaha. Marka ninkan warkiisu waa xaqiijiyey xalay waraysi uu dhibay runtii oo adduunya xalay waa kacay. Laakiin ninkan Atletico Madrid ninkan Messi ba ka dhigtay, ninkan laacib waa, laakiin ka daree laga dhigo macnaha Atletico. Markii Barcelona warkaas ay macnaha ninkan warkaas uu cadaystay, waxa weeyaan Barca kubadda adaan ku siiyey, hawshaada galwa.
Barca markii hore dalab 100 milyan ay dirtay. Hadda marka maadaama Alvarez hawsha fududeeyay, adduunka dhan uu ka hor sheegay, xanxan xataa ma ahan, ciyaaryahanka Alloa ma ahan, adduunka dhan buu ka hor sheegay rabitaankiisa kooxda Barcelona. Marka Barca waxaa leeyahay adiga jibaalkaaga ee falo. Marka Madrid maalooda meesha arrintan kuma jirin, ayada fooda u sameeyeen. Madrid xataa waxay arrintan u sameeyeen wax walba Barca ugu hor istaagi lahayn Alvarez. Waraa nimanka wax ugu quurtima inay qaataan oo idinla tartamaan, waraa idin kale wax qaadanaysiin. Hadda ciyaartoy xataa Madrid ay qaateen waa ciyaaryahanno hadda xagaga dambe inay koob ku qaadaan rabaan. Madrid waa ceebowday, laba season koob la'aan ay noqotay. Ciyaaryahanada hadda la qaaday markaad fiiriso da'dooda, age-kooda markaad fiiriso, waa ciyaaryahanno hadda wax lagu falanayo jibaalka. Waa ma ahan ciyaaryahanno mustaqbal oo beri kamaan la sugay, ma aha mustaqbal la marata. Madrid iyo Mourinho ma rabaan, hadda wax koob lagu qaaday rabaan. Marka waxbaba qaadanaysiine, dadka ma ogolaan kartiin inay wax qaataan? Waa yacni heshiiskay ku ciyaarayaan. Waa nimankii 150 milyan arrintan gaarsiiye waa maalmo ka hor Madrid. Laakiin Madrid waxaa lagoa inay ka ahayd Barcelona yaysan qaadan Alvarez, Atletico la ku dirlay macnaha. Atletico marka dagaalkan iyo dhiiggan isku kicinayso iyagaa keenad. Bafir hadda fiir, Atletico xataa wani waxay noqdeen warooyaal noqdeen. Waraa xataa hal habeen xataa warka ma baryaaya ka war. Haddii xataa Barcelona ay dhahdo ninkii waa rabnaa, xataa isla markay soo jawaabayn. Hadda ka hor waa hadleen Barcelona, kadib Yamal ayaa lasoo qorqorinayo, Yamalna waana siinaysiin, Rafinha waana siinaysiin, Pedri waana siinaysiin. War nimanka niman dhib badan bay noqdeen, dagaalooyaal ah. Hadda xal isla markii Barcelona ninkan uu sidaas yiri, Barcelona yani waan rabaa inaan baxo yiri, isla markii war bay soo saareen. Waxay yidhahdeen ma jiro xad lacag oo aan Alvarez Barca kaga iibinayno, oo cad yidhahdeen. Maxaa way ogtahay Atletico ninkan inuu Barca rabo. Waxay sidoo kale yidhahdeen 500 oo milyan ama wax heshiis ma jiro. War 500 milyan cid weligeed laguma gadan be, 200 abo Neymar tiisi ugu yaab badnayd, 500 kulahaa ama nagu kala wada. Ma nimanka waa soo darsay. Marka xataa fiiri, xataa waa la habeen, xataa waa la bariyaa, hore kasoo jawaabaysiin. Hadda Barca xataa cabaariyas yirahdaan, "Oh, Alvarez waa hadlay, Alvarez waa hadlay, waana doortay." Yaa adhaha xataa ma dhahayn, isla markii soo gelinayan ka wararka. Hadda ka horna tii yirahdeen maalaan rabnaa iyo haddana waa ka xalay. Marka waxay taagan xataa Barca maxkamadan la koraynaa, zero chance weeyaan bay leeyihin runtii in Barcelona yani aanu siinin ninkan bay leeyihin. Marka nimanka waraa nimanka yaa idinku soo diray yaa waya Real Madrid waxaan ku qosloy macnaha wuu rabaa Paris, ma rabiyo Barcelona. Iso hadda asaga wuxuu dareemayaa, oh, xagan waa isdhisaysaa, xaga dambe Barcelona adaa ka khatar badan, ma rabi marka Barcelona wax keen. Laakiin Paris waxaan arkay Barcelona Al Gordon kadib Alvarezna way rabaan ciyaartoy kaloo badan. Marka Barcelona waxbay ku maqan tahay iyaga qudhoodo. Marka taas waa tabana ciyaaryahanku xalay sheegay in dhaawac hadda kasoo kabanayo, Messi uu yahay ninka 20kii sano ugu dambeeyay Barcelona ugu fiicnaa. Marka xaaladdu halkaa bay maraysaa. Barca oo loo sheegay, yacni ciyaaryahanku u sheegay inuu rabo inuu ku biro Atletico, ku dhawaaqay inuu ka tegayo, iyo Atletico taagan 500 ama doorkiina gala ya. Marka xaaladdu aad ay u xun tahay. Nimanku saan ma ahaan jirin, aad u madax adkaadeen, waxbaa laga kala iska qaaday jiri ya. Laakiin hadda nimanka waa halaabeen, niman la gorgortami kara ma aha. Marka taas waa taa. Dhinaca kale wax weeyaan Koeman iyo Madrid iyaguna qudhooda arrinta bes bay ka hadlayaan. Cunuga wuxuu leeyahay waa iska sii joogaya Madrid, xagga dambe boos lagama helaye. Maalmaha soo aadan way fariisanayaan baa leeyahay. Runtii goolhayahan khatar weeyaan. Xataa Tom Brady oo nin kamid ah kuwa isboortiga ugu fiicnaa ayaa saacad ugu dambeeyey ay isku mid noqdeen dhanka followerska Instagramka. Waa ninkii laga qaaday 50,000, iminku marayo 15 milyan. Goolhayahan marka aad baa loogu cimaamaday. Xataa fiiri goolhayaasha ugu badan taariikhda ee maxaa la yidhahdayey Instagramka ugu taageerayaasha badan, asaga wuxuu kasoo galay booska shanaad keliya. Marc Stegen hadda loo socdaa, Courtois ayaa kasii horeeya, Navas iyo Iker Casillas. Marka taasna waa taa. Jarmalka saacad xun war xun baa usoo yeeray saacad ugu dambeeyey, difaac culus baa ka dhaawacmay positionkiisa. Rudiger ayaa beriyaha soo socda buuxin doona oo already xulka ka mid ahaa, laakiin jabka nin dhaawac ninkan soo gaaray waxaa la inta kadib World Cup ku maqnaanayayo. Waa war xun baa leeyahay xulka Germany. War asxaabta, nabadgelyo.